Macadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Alfatxi ee ku yaala magaalada Burco ayaa soo xidhay tartan aqoonada ay ka qayb qaadanaya 21 fasal oo ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barata macadkani. Waxaana tartan aqooneedkani ku guulaystay ardayda dhigata fasalka afraad ee qaybta koowaad ee macadkani, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey fasaladii galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Sidoo kale macadku waxa uu soo xidhay arday dhammaystay xilqadaha macadka gacanta ku hayo iyo barnaamijka xifdinta kutubta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadkani, Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun, iyo Sheekh Mustafe Aadan oo ka warbixiyey macadkan iyo sidoo kale tartankan in lasoo xidhay.
Bishii Disembar 12aad aakhirkeedii macadku wuxuu qabtay tartan aqoon kororsi ah oo ardayda macadka loo qabtay. Tartankan waxaa ka qayb galay 21 fasal baa ka qayb galay oo fasalada macadka ka mid ah oo kala duwan. Lix wareeg baa la maray. Waxaa wareegga u dambeeya waxaa isugu soo hadhay galaaska labaadka ee faraca Balaaze iyo galaaska form fourka xaggan faraca koowaad ee inamada gelinka hore. Waxay guushu raacday markaa galaaska afraadka. 15-ka arday ee galaaska matalayay waxaa la siin doonaa calaa arday jaa'isa la siin doonaa kutub leh, bugaag leh, dhar leh, xitaa lacagna ugu jirto. Labaad soo gashay iyaguna intii galaaskoodu tartamaysayna insha Allahu tacaala waxay leeyihiin abaalmarin bay leeyihiin. Barnaamijka labaad ee asana aynu xafladda u qabanaynaay waxa weeye xalaqaad buu macadku gacanta ku hayaa ardayda lagu kobcinayo aqoontooda iyo waxbarashadooda. Maanta waxaynu soo xidhaynaa ardaydii markaa xalaqaadka fiqiga iyo naxwaha ka faa'iidaystay ee mustawihii koowaad soo dhammaystay. Ardaydaasu markaa waa laba qaybood. Waxay dhammeeyeen laba kitaab oo naxwo ah iyo laba kitaab oo fiqi ah. Barnaamijka saddexaad ee aan kusoo xidhayo waxa weeye waxa aynu sana dugsiyeedkii iminka hadda aynu ku jirnay bishiisii 10aad aynu bilownay barnaamij aynu ugu magac darnay Sanaacatu Alxaafid, la kobciyo xifdiga ardayga. Macallimiin gaar aynu u samaynay, masaajidka baynu ka furnay, galaaska form fourka ah ee macadka ayaa lagu bilaabay. Mashruucii wejigiisii koobaad baynu xidhaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu shahaadad siin doonaa 20 arday oo galaaska form fourka ka mid ah oo dhammeeyey kitaabka Alfiyatu Ibnu Maalik oo xifdiyey. Waxaa kale oo ayaguna ka mid ah 12 arday form fourka raabica ka mid ah oo ayagu intay dhammeeyeen kitaabka 1000-ka beydba ayagu imtixaan lagaga qaaday oo si gaar ah oo itqaaniyey. 12-kaas ayagu waxa u dheer ardayda waxay qaadanayaan haddii Alla idmo shahaado ijaaza bay qaadanayaan.
Waxaa haysataan fursado badan oo kala duwan oo laga yaabo dad badan oo idinka horreeyey inaanay iyagu helin oo nasiib u yeelanin. Waxaa haysataan cilmigii xalaqaadka ee masaajidada iyo xalaqaadka laga bixinayey iyo kii kale akademig ahaa shahaadooyinka lagu qaadanayey oo isu kii waafaqsan oo isku qoofalan. Fursadaha aa haysataan ka faa'iidaysta. Marxaladda hadda aad ku jirtaan, marxaladda imika aad joogtaan, haddaa adkaysaan oo cilmigaa aad baranaysaan seeska u adkaysaan.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka baratay macadkani ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii kala duwaneed ay barteen.
علامة التأنيث تاء أو ألف في أسام قدروا تا كالكتف.
وسن بالأحجار ثم الماء.
Dhankooda qaar ka mid ah culimadiintii iyo martisharaftii kasoo qayb gashay madashani oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda macadka iyo sidoo kale maamulka.
Taas horta waa alxamdulilah. Waxaa odhan karaa haddii dadaal la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo soo saaris arday jaanib kastaba ka dhisan iyo haddii la himo caaliya haddii la yidhaahdo, Maxadu Fatxi wanku ku haystaa. Dhammaan waa u mahadnaqay ardaydii guulaysatay.
Ardaydaas barnaamijka waxa weeyaan muddada soo waday ee waxa weeyaan tartanka leh ee waxa weeyaan xifdiga leh, dee dhammaan waa wada guulaysteen oo waxa weeyaan maxfuudaad iyo waxa weeyaan cilmi juhud iyo tacab lagu bixinayo in tartan ruuxu u galana iyada lafteedu guul weey in cilmigaas ay barteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku anfaco.
Waxaynu kaloo runtii u mahadnaqaynaa ardayda qiimaha badan ee Maxadulfatxi faracyadiisa kala duwan iyo mustawayaasha kala duwan oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan bixiyey, oo runtii tartankii loo qabtayna anigu aan goobjoog u ahaayo runtii aan kala dhacaynin. Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo.
Laakiin inta kale ee dheeraadka ah ee macadku uu la garab taagan yahay, ee tartan leh, ee xalaqaad leh, ee xifdin leh, ee musaabaqaad leh, ee dhisid ardayga la dhisayo leh, waxaynu odhan karnaa waa fursad aada u weyn.
Iyo runtii xilgudasho weyn oo heerkeedii dhaafsiisnayd.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.